Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu maanta isagoo meel fagaaraha kula hadlayay qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in doorashada Galmudug lagu qaban doono magaalo madaxda maamulkaasi ee Dhuusamareeb. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Cadaado kulanna la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa wuxuu maanta meel fagaaraha kula hadlay boqolaal ka mid ah bulshada reer Dhuusamareeb. Wuxuuna sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay u yimaadeen magaalada Dhuusamareeb sidii shacabka Galmudug loogu dhisi lahaa maamul loo dhan yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa madaxweynaha Galmudug iyo madaxa fulinta dowlad goboleedka Galmudug ugu mahadceliyey aqbalaadooda qabsoomida doorashooyinka Galmudug, isagoona siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug ugu baaqay inay midoobaan kana shaqeeyaan horumarinta Galmudug. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wuxuu bulshada reer Dhuusamareeb ugu baaqay inay u diyaargaroobaan sidii doorasho loogu qaban lahaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Soo kordhaysa oo 75% ah oo reer Galmudug ah, waxaa hortaagan keliya inaan muujinno midnimo una samayno dowlad goboleed ku xidhan dowladda federaalka oo iyaga u adeegta. Ganacsatada reer Galmudugna waxaan ugu baaqayaa inay gobolkooda maal gashtaan. Halkan ayay tahay meesha ay ka yimaadeen, halkan ayay tahay meesha loogu dabaaldegi doono, halkan ayay tahay meesha ay ku dambayn doonaan. Waxaan u mahad celinayaa madaxa fulinta dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Shaakir iyo madaxweyne Xaaf oo labaduba aqbalay inay ka dhacdo Galmudug doorasho dib loogu yegleelayo Galmudug mug weyn oo dhammaystiran. Su-aashu waxay tahay marka reer Dhuusamareebeedow, diyaar ma u tihiin doorasho? Diyaar ma u tihiin Galmudug xooggan oo cusub in la dhiso? Ma soo dhowaynaysaan maadaama aa magaalo madax tihiin reer Galmudug oo dhan shuruud la'aan meel walbay ka imaanayaan? Waxaan haddaba leeyahay, si ay taasi u dheergasho, magaalo madax waa inay magaalo madax u ekaataa, waa in hay-adihiinna amniga iyo kuwa heer federaal ay gacmaha isqabsadaan si halkan looga muujiyo xasilooni loogana shaqeeyo inay ka dhacdo doorasho cid walba uu yidhaahdo waxay ka dhacaysaa magaalo madaxda Galmudug. Waxaan idinkugu imid inaan idinkala shaqeeyo Galmudug midaysan, nidaamsan, una adeegta shacabka reer Galmudug iyo qarannimada Soomaaliyeed.
Dhanka kale, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxay maanta la kulmeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyagoona ilaayo hadda aan la ogeen waxay ka wada hadleen. Sidoo kale warar hoose ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ay ku wajahayeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana la sheegayaa in halkaasi ay kulamo ku dhex mari doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda Ahlusunna ee fadhigooda uu yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Faahfaahino dheeraadana waxaa laga helayaa dagaal maanta ka dhacay degmada Buurhakaba, kaasoo ka dhashay xilka qaadis lagu sameeyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta degmadaasi. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ayaa ka warbixiyey safar uu ku tagay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sheegay si qotarneer uu kaga hadlay isbaarooyinka la sheegay inay yaalaan qaar ka mid ah wadooyinka isku xira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, waryaha idaacadda Kulmiye ee gobolka Baay, ayaa warkan inoo soo diray.
Inta la xaqiijiyey 5 ruux ayaa ku geeriyootay, laba ka mid ah ay yihiin dad shacab ah, halka dhaawacana uu gaarayo 7 kale oo uu ka mid yahay guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay degmada Buur Hakaba. Sababta ka dambeysay dagaalka maanta ka dhacay Buur Hakaba ayaa ah kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyihii maaliyadda ee degmada Buur Hakaba, kadibna uu sheegay in aan xilka laga qaadi karin.
Waxaana ka dhashay murankaasi inuu isku beddelo gacanka hadal sababay dhimasho iyo dhaawac. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa degmada Buur Hakaba xiisad ka dhalatay magacaabista wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed oo degmadaas u magacaawday guddoomiye cusub oo ay si weyn uga soo horjeesteen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ee deegaan doorashadoodu ay tahay Buur Hakaba. Waxaana weli dhiila colaadeed laga dareemayaa degmada Buur Hakaba. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo, isagoona sheegay inay safarro ku kala tageen deegaano badan oo ka mid ah Koonfur Galbeed iyo sidoo kale inuu tegay caasimadda Muqdisho uuna kala soo hadlay sidii la isugu furi lahaa waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo. Waxa uu si gaar ah madaxweynaha u dul istaagay degmada Wanlaweyn oo uu sheegay rag ku labisan dareyska ciidamada dowladda inay joogaan ayna ku hayaan, sida uu sheegay, dhac joogto ah.
Waxaan safar gaaban ku tagnay oo arrimaha haddaan iin sheegayo la soco quseeyo magaalada Walaweyn. Runtii Walaweyn magaalo qadiima oo Koonfur Galbeed magaalooyinka ugu muhiimsan ayay ahayd. Shacabkeedii dadkeeda aaday u fiicnaayeen, nabadgelyo iyo xasilooni fiican ay qabeen, si fiicanna waa nalooga soo dhoweeyey. Hal dhibaato oo waxaa ka jirtay ah isbaaro, waxa la yidhaahaa wereeriyey isbaaro. Nimankan SNA-da, ciidamo SNA sheeganayo qabiilna ah, yaa labada dhinac isbaaro uga taallaa. Dhibaatada ugu badan oo magaalada ay qabtay intaasay ahayd.
Hadalkan ka soo yaray madaxweynaha ayaa imaanaya iyadoo inta badi Koonfur Galbeed ay ku celceliyaan inay isu furi doonaan wadooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Mahadsanid Axmed. Markana haddii aynu eegno gobolka Bari, wararka naga soo gaaraya deegaanka Af Urur oo qiyaastii 90 kilomitir u jira magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan wararku in qarax ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen halkaasi uu ka dhacay. Cumar Maxamed Soomane faahfaahinta warkan aynoo dhammaystiro.
Faahfaahintan dheeraadka ah ayaa caawa laga helayaa tuulada Af Urur oo qiyaastii 90 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso, halkaasoo uu ka dhacay qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa sida la sheegay waxa uu ahaa miino dhulka la geliyey, waxaana uu ku qarxay meherad laga shaaxo oo ku taalla tuulada Af Urur, halka oo ay fadhiistaan inta badan ciidamada daraawiishta iyo dadka shacabka oo deegaanka ka tirsan. Wararka ayaa sheegaya in ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen, afar ka midna ay ahaayeen ciidanka daraawiishta, waxaana dhaawaca uu gaaraya ku dhowaad 10 ruux, iyadoo dadka dhaawacyada halista qaba la geeyey cisbital ku yaala magaalada Boosaaso. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa war qoraar oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen mas-uuliyadda weerarka qaraxa miino oo lagu qaaday goobta ku taalla tuulada Af Urur ee gobolka Bari, iyadoo Al-Shabaab ay sheegtay in qaraxa ay ku dishay ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa mar qabsaday tuulada Af Urur horaantii bishan Juun kadib markii ay ka baxeen ciidamada daraawiishta Puntland. Ha yeeshee 3 maalmood kadib ayaa ciidamada Puntland waxaa u suura gashay in deegaanka ay mar kale dib u qabsadaan. Bishii Sebtembar sanadkii 2017 ayay ahayd markii qarax noocan oo kalaha lala eegtay ciidamo iibsanayay maandooriyaha qaadka, waxaana ku dhintay 10 askari, iyadoo 35 ka mid a ciidamada Puntland dhaawac uu ka soo gaaray qaraxaasi. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ee ku sugan tuulada Af Urur, kuwaasi oo sheegaya inta uu la egyahay khasaaraha dhabta ah ee ciidanka ka soo gaaray qaraxa miinada dhulka lagu aasay oo ka dhacay tuulada Af Urur oo ka tirsan gobolka Bari.
Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in ay ku guuleysteen qaadista xayiraad saarnayd dhoofinta xoolaha, kuwa oo loo dhoofin jiray wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, oo maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta, ayaa shaaca ka qaaday inay ku guulaysteen xayiraadii dowladda Sacuudiga ay saartay xoolaha Soomaaliya inay ka qaadaan sanadkan. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa wasiirka in wadahadal laga geli doono guud ahaan xayiraada saarneed dhoofka xoolaha Soomaaliya in laga qaado, arrintaasina iskudabaridkeeda uu socdo. Sida uu tilmaamay, dadaal muddo dheer qaatay ayna bixisay xukuumadda Soomaaliya ayuu ku sheegay wasiir Xuseen inay suurtagelisay Dhoofka xoolaha Soomaaliya ay ka saarnaayeen dalka Sacuudi Carabiya in laga qaado sanadkan.
Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, magaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaan halkan ugu soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed, xoolodhaqatada Soomaaliyeed, ganacsatada iyo ciddii ku howlan arrimaha dhoofka xoolaha Soomaaliya in ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ay ku guulaysatay in xayraadii dhoofka xoolaha ee Soomaaliya ee dalka Sacuudiga saarnayd in laga qaaday wakhtiga xajka ah ee sanadkan 2019, iyadoo wasaaradeenna iyo wasaaradda beeraha ee dalka Sacuudigana ay noo socoto sidii guud ahaan looga qaadi lahaa xayiraada, oo taasoo hadda meel wanaagsan noo maraysa, dhowaanna aan idiinla soo socodsiin doono. Waxaan u mahadcelinayaa Wasaaradda Bii'ada, Biyaha iyo Beeraha dalka Sacuudiga oo runtii si aad ah nogala shaqaysay howshan inay nala fuliso oo go'aankan qaraarkan soo baxay, isla markaasna diyaar u ah inay nagala shaqayso in si guud ahaan xoolaha Soomaaliya looga qaado xayiraada saaran, taasoo dowladda Sacuudiga ay tahay dowladda ugu badan ee xoolaha Soomaaliya dibadda u dhoofiso, in badanna Soomaaliya shacabkeeda meel alla meeshay joogaanba ka faa'iidaysta dhoofkaas xoolaha, ha ahaato kuwa dhaqda, kuwa ka ganacsada, kuwa ka shaqeeya, intaba ay kasoo wada galaan dhaqaale markuu dhoofkaas xoolaha u socdo.
Hadda wixii ka dambeeya ayaa waxaa si caadi ah loo dhoofin doonaa xoolaha Soomaaliya ee loo iibgeyn jiray dalka Sacuudiga, walow dalka Imaaraadkana uu weli harsan yahay.
Taliska ciidamada xoogga ee ku sugan gobolada Jubbooyinka ayaa waxa uu ka warbixiyey talisku in howlgalladii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen sidii loogu talagalay u dhaceen. Dhanka kale waxay guulo ka sheegteen dagaal maanta ay la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamed Qaasim Cali Waxar oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo 24kii saacadood ee aynu soo dhaafnay deegaanada waqooyi ee dhinaca Gosha ee gobolka Jubbada Hoose ay ka socdeen howlgallo iyo dagaallo goosgoos ah oo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen ciidamada Danab Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo isgarabsanayay, iyo sidoo kale ciidamada ururka Al-Shabaab oo dhinaca islamarkaasina ka soconayay deegaanada Muuse Xaaji, Araare iyo sidoo kale tuulada Koban oo dhammaan ah tuulooyinka hoos tago degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa lagu sheegay in ay guulo waaweyn ka gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland isgarabsanayay, sida uu sheegay taliyaha guutada 11aad taliska qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Maxamed Bedel Xasan, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Danab Soomaaliya qaybta 43aad ee deegaanada Jubbaland Xasan Aadan Xasan Ciraaqi, waxaana ay sheegeen.
Howlgalkan wuu soconayaa, wakhtigii loogu talagalayna wuu ku bilaabmaya, wuuna ku soconaya ilaa uu ka dhammaado. Aan cadowgan ka dhammaystirno ciidamada qalabka sida oo iskaashanaya oo laamahooda leh, Danab, SNA, wax walba kulli, Jubbaland kulli, waxaan ku darsanay inaan cadowgan ka xoreyno goboladan hortanada, insha Allah waana ka xoreynaa. Waan arkaysaan maanta wuxuu ku dhacay, khasaare xoog leh aan gaarsiinay cadowga, waan jabinay dhaawacoodii, meydkoodii way qaadan waayeen, baabuurtoodii ka carareen, baabuurtii shacabkay soo afduubanayeen. Markay baabuurtooda waayeen, kuwii shacabkay soo afduubanayeen ay ku soo howlgelayaan. Annaga waan badbaadinay shacabka, baabuurtoodii waan haynaa, shacabkii ilahay waan ku wareejinay, iyagu soo qaateen ka carareen. Miinooyin badan bay dhigeen, waa ujeedeen. Hadda ilaa intaasoo miinaan soo saarnay, waa ujeedeen. Kuwa kale, kuwa kalena waan qarxinay. Khasaaraha annaga mala khasaaro, laakiin cadowga waa ujeedeen tabartiis. Miinadu dhigana waa laga saari, baabuurtii shacabka ay soo baabiyeen waan qabanay, shacabkii lahaan waan siinayna. Nin sii socda waxba yaa la daba ordin dhalinyaro, nin sii socda waxba yaa la daba ordin. Dhalinyarada ka tirsan Al-Shabaab waxaan u soo jeedinaynaa inay u yimaadaan dowladooda, waxbarashay helayaan, caafimaad bay helayaan, nolol bay helayaan. Way u jeedaan maanta ciidamada qalabka sida xaragada lahaa ay u mareen, ay waxba iskaga celin waayeen. Dagaalkii socday, labadii dagaal ay sameeyeenba labadiiba waa lagu jabiyey, maalkoodii xoolahooda ka carareen. Niman tabar haya maaha, niman meel u socda maaha, ina uun meel hebel waa joognaa, saddexdaa magaalo ee la tagay mid walba waan joognaa, waan joognaa, waan joognaa, kuma soconayna.
Dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka dowladda Soomaaliya iyo waxa weeyaan qaybihiisa kala duwan, iyo waxa weeyaan ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, runtii waxa weeyaan iyo ciidamada caalamiga oo ummadda Soomaaliyeed caawinaya. Ciidankaasi waajibaadka muxuu ay saaka guteen waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigno. Ciidankaasi waxa weeyaan muxuu ahaa wuxuu qabsaday meesha la yidhaahdo waxa weeyaan magaalada Muuse Xaaji iyo waxa weeyaan magaalada Araare iyo magaalada la yidhaahdo muxuu Koban.
Oo runtii waxaa weeyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ku dhibaataynayeen halkaa.
Si kastaba ahaatee, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolkan Jubbada Hoose, gaar ahaana deegaanada waqooyi ee magaalada Kismaayo, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ay kula jiraan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale goobaha ay sii xoreynayaan ee ku yaallo gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye, magaalada.
Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, warka habeen ayaad la socotaan. Waxaa intaa ku eg qodobadii gudaha, waxaa inoo harsan qodobkii dibadda. Balse madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu maanta sheegay in Turkiga bisha soo socota ee Julaay ay heli doonto hubka difaaca gantaalada ee loo yaqaano S-400 oo uu sameeyo ama farsameeyo wadanka Ruushka. Waxaa taasi ka dhalatay xiisad, waxaana xiisaddu si qoto dheer ay uga dhexaysaa Mareykanka iyo Turkiga oo iyagu ka wada tirsan NATO. Mareykanka ayaa doonaya in Turkiga uu kala hadlo arrintaas oo ay joojiyaan iibsashada hubkan difaaca gantaalada. Erdogan ayaa yidhi: "Insha Allah keenista S-400 waxa ay bilaaban doontaa bisha soo socota ee Julaay si ay uga gudubto baahideeda amni. Turkiga cidna fasax ugama baahna, iskabadaa in ay u hoggaansanto cadaadis la saaro Turkiga." Madaxweyne Erdogan ayaa wacad ku maray in uu xiriirka wanaagsan ee uu la leeyahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu adeegsan doono in uu u yeero islamarkaana uu yareeyo xiisadda labada dal marka uu la kulmo shirka G20 ee magaalada Osaka ee dalka Jabaan ka dhacaysa ama ka dhici doona toddobaadkan. Mareykanka ayaa Turkiga u qabtay ilaa 31-ka Julaay si ay uga laabato ama uga laabto Turkiga soo iibsashada hubka difaaca gantaalada, haddii kale ay wajihi doonaan Turkigu cunuqabatayn, islamarkaana la saari doono ka qaybgalka barnaamijka diyaaradaha F-35 ee Mareykanka.